Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay si gaar ahaaneed ay kaga hadlaysaa sababta ciidamada Israa'iil ay saldhigyo kaga samaysanayaan iyo kaabayaal ciidan meel u dhow xadka dalka Masar. Waxaana la sheegay in ujeeddadu aysan ahayn diyaargarow weerar oo Masar ka dhan ah, balse ujeeddadu ay tahay inay Israa'iil halkaasi ay doonayso xarumo difaaco waaweyn inay ka samaysato iyo tiknolojiyad loogu talagalay la dagaalanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo tahriibinta hubka oo marar badan lagu eedeeyo dhanka iyo dowladda Masar. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iiliyiinta si weyn ay kaga walaacsan yihiin isbeddelka dowladda Masar, hubka ay iibsanayso, tababarka ciidanka iyo awoodda militari ay sii xoogaysanayso iyo xarumihii dhowaan laga dhisay magaalooyin ka tirsan dalkaasi Masar. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay isbedeladani cusub ee ka muuqda xadka dalka Masar waxay muujinayaan Israa'iil inay bedelayso qaabkay u ilaalin jirtay xuduudda, islamarkaana ay dhisayso kaabayaal amni oo cusub oo ku teedsan xadka labada dhinac. Sawirro dayax gacmeedyada lagu qaaday ayaa muujinaya, kadib markii falanqayn lagu sameeyey, in ugu yaraan shan goobood oo cusub ciidamada Israa'iil inay halkaas ay ka samaysteen, kuwaasoo qaar ka mid a dhowr iyo toban mitir oo keliya u jira xayndhaabka dhanka xadka. Goobaha qaarkood waxaa lagu arkay gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo madaafiic. Arrintaasi Masaarida walaac weyn ayay ku abuurtay, waana sababta keentay inay warbaahinta si gaar ahaaneed arrintan ay u falanqayso. Masar waxay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaq kasta oo militari oo Israa'iil halkan ay ka samaynayso, gaar ahaan xilli gobolka ah ay ka jiraan xiisada dhanka amniga ah, Masaaridana loo diidan yahay isbeddel weyn oo dhanka hubka inay sameeyaan iyo ku tiirsanaantooda inay sii korodho. Labada dhinac waxay isku eedeeyeen kordhinta joogitaanka ciidamada ee meelaha u dhow xadka iyo gudaha gacanka Siinahay, iyadoo ciidamada dowladda Masar dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ay dhanka Siinahay ka sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Sida madashu ay sheegtay, marka tallaabooyinka Israa'iil waxay si gaar ahaaneed ula xidhiiraan korarka tahriibinta hubka, oo waxay leeyihiin halkaasi hub badan ayaa naga soo gala, darooga ayaa ka soo gudubta, rasaasna waa laga soo gudbiyaa, iyadoo la adeegsanaya diyaarado waaweyn oo aan duuliyo lahayn, kuwaas oo la sheegay inay kasoo duulaan gudaha dalka Masar una gudbaan gudaha Israa'iil. Markii hore waxaa la abuuray sinaariyada ama aragtida ah in diyaarado badan oo drones ay hub ay kasoo gudbiyeen dalka Masar. Kadibna waxaa hadda la keenay xalka iyo sidii Masaarida loogu soo dhowaan lahaa, iyadoo halkaasi lagu xiraya qalab istaraatiiji ah iyo kuwo teknolojiyadeed oo aada u sarreeya. Arrintaani daraaddeed marka Israa'iil waxay aagga xeyndaabka hadda ay sheegayaan inay aagag militari ay ka sameynayaan, iyadoo la sheegay in wax laga bedelay tilmaamaha ciidamada ee ku saabsan goorta rasaasta la adeegsan karayo. Goobahani cusub waxaa sidoo kale isticmaalaya cutubyo gaar oo ciidamada Israa'iil ka tirsan oo loogu magacdaray la dagaalanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Goobahaasi waxaa lagu rakibay qalab la sheegay in lagu ogaanayo diyaaradaha droniska, raadaarada, nidaamyada dagaal elektroniga oo lagu carqaladayn karayo ama lagu joojin karayo diyaaradahaasi iyo ciidamo jawaab degdega bixin karaya. Taangiyada iyo madaafiicda ayaa sidoo kale deegaanadaasi lagu arkayaa. Si kastaba, arrintan waxay taabanaysaa qodob xasaasi oo ku jira heshiiskii nabadda ee Masar iyo Israa'iil ee la gaaray sanadkii 1979-kii. Lifaaqa amniga ee heshiiskaasi wuxuu xadidayaa tirada, nooca ciidamada iyo hubka loo ogol yahay qeybo gaar ah oo labada dhinac, gaar ahaan deegaanada xadka. Aagga ku dhow xadka waxaa loogu talagalay joogitaan ciidan oo kooban, iyadoo hubka culus iyo dhismayaasha weeraro laga qaadi karayo gebi ahaanba horey loo xadiday. Masar ayaa waxaa lagu sheegay warbixinta inay ku doodaysa keenista gaadiid militari oo culus iyo dhismaha goobahaasi inay khatar weyn oo dhanka amniga keeni karto. Dhinaca kale, Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in waxa la dhisaya ay yihiin kaabayaal difaac oo looga hortagayo tahriibinta hubka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa intaasay warbixintu ay ku daraysaa in Israa'iil qorshaheedu uu yahay difaac, maskaxdana waxay ku haysaa mar walba xaaladdu inay isbedeli karto. Heshiiskii nabadda ee 1979-kii wuxuu Siinaa iyo labada dhinacay xadka u kala qaybiya aagaga A, B, C iyo D, kuwaas oo mid kasta lagu qeexay ciidamada iyo hubka loo ogol yahay. Laakiin muddooyinkii dambe nidaamkan waxaad moodaa in loo sameeyo dabacsanaan howlgal sabab la xiriirta la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo tahriibinta, iyadoo dhismayaal cusubna halkaasi laga sameynayo. Adigu maxay kula tahay? Masaarida arrintan miyay ka hortagi doonaan mise? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ugu dambeyntii, Cumaan iyo Sacuudiga waxay doonayaan inay sameeyaan isku xirka ganacsigooda iyo sidii loo xoojin lahaa, waxaana lagu waramayaa in la howlgelinayo mashruuca loogu magacdaray wadada amniga ah ee cagaaran, oo ah marin ammaana oo loogu talagalay gaadiidka xamuulka iyo ganacsiga labada dal. Heshiiskan ayaa horey loo saxiixday, gaar ahaan 5-tii bishan aan ku guda jirnay Agosto 2026.
Shirkadaha labada dhinac ayaa saxiixday, iyadoo la doonaya dhanka dhulka inay ku guulaystaan labada dowladood inay ganacsigooda isaga kala gudbiyaan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda xogaga iskacabinta ee Xamaas oo Xuseen Batraan lagu magacaabo ayaa sheegay in ururka uu ka qaybgeli doono doorashooyinka Falastiin, iyaga oo doonaya inay qeyb ay ka noqdaan isbahaysiga qaran ee ballaaran ee Falastiiniyiinta. Batraan oo sidoo kale madax ka ah xafiiska xiriirka qaran ee xogaga iskacabinta ayaa diiday in shuruudo siyaasadeed lagu xiro kooxaha iyo dhinacyada doonaya inay doorashada ay ka qayb galaan. Waraysi uu siiyey telefishinka Al-Aqsa ayaa waxauu ku sheegay inaanay cidi xaq u lahayn in kooxaha kale ay ku qasabto barnaamijka siyaasadeed ama shuruudo gaar oo lagu xiro ka qaybgalka doorashada. Wuxuu sheegay in Xamaas iyo inta badan ururada iyo isbahaysiyada doorashada ay diidan yihiin mabda'aasi. Batraan ayaa sidoo kale sheegay in guddiga doorashooyinka iyo garsoorka Falastiin ay ku jiraan dadaallo lagu xaqiijinayo xorriyadda shacabka Falastiin si ay u doortaan xubnaha barnaamijka siyaasadeed ku matalaya. Wuxuu doorashooyinka ku tilmaamay fursad taariikhi ah wax looga bedelayo xaaladda siyaasadeed ee Falastiin, islamarkaana lagu soo afjari karayo waxa uu ku tilmaamay kala telisnimo siyaasadeed iyo go-aan qaadasho dhinac keliya ay soo jirtay ku dhowaad 20 sano. Si kastaba, Batraan waxa uu dhaliilay waqtiga iyo habka loogu dhawaaqay doorashada, waxaana uu sheegay in doorashadu sharci ahaan ee dib ay uga dhacday ku dhowaad 20 sano, islamarkaana hogaanka Falastiiniyiinta uu keligiis go-aamiyey waqtiga iyo nidaamka loo marayo, taas oo ka duwan doorashooyinkii 2006-dii iyo iskudaygii doorasho ee 2021-kii. Maalmo ka hor, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa ku dhawaaqay in doorashooyinka golaha sharci dejinta la qaban doono 28-ka Nofembar 2026, kadibna la qaban doono golaha qaranka, halka doorashada madaxtinimada la qorsheeyay sanadka 2027. Golaha sharci dejinta Falastiin ayaa shaqadooda hakad waxay gashay tan iyo sanadkii 2007-dii, kadib khilaafaadkii siyaasadeed ee Falastiiniyiinta iyo markii Xamaas ay la wareegtay maamulka Marinka Gaza. Maxamuud Cabaas ayaa 2018-kii soo saaray go-aan lagu kala dirayo golaha. Doorashadii ugu dambeysay ee golaha sharci dejinta ee Falastiinna waxay dhacday sanadkii 2006-dii. Xudunta khilaafka marka la eegana, marka laga hadlayo magaalada Qudus, Batraan waxa uu tilmaamay in Qudus iyo masaajidka Al Aqsa ay yihiin xudunta khilaafka iyo astaanta ugu weyn ee qadiyadda Falastiiniyiinta, heer Falastiin, mid Carbeed, mid Islaami iyo caalamkaba. Aragtidaada nala wadaag, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa si cad waxay u sheegtay in mabda'eeda militariga uu galaya marxalad cusub, isbeddel weynna ay samayn doonaan. Sarreeye guuto Maxamed Reza Naqdi oo ka mid ah saraakiisha ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in ciidanka dowladda Iiraan loo diyaarinayo in marka amar la bixiyo laguna amro inay howlgal ay fuliyaan, inay ka fulin doonaan meel ka baxsan xuduudaha dalka Iiraan, dagaalkana loo rarayo meel ka fog magaalada Tehraan, iyada oo Tehraan ay ugu yeertay dagaalka in loo rari doono dhulka cadowga. Taas waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo ku imaanaya istaraatiijiyadda amniga ee dowladda Iiraan. Halkii iyaga ay mar walba difaac ahaan lahayeen, wixii hadda ka dambeeya inay ka shaqayn doonaan inay weerarka qaadaan. Macnaha hadalka waa mid aada u cad. Iiraan waxay ka guuraysaa qaabkii ahaa in marka hore la weeraro kadibna ay jawaab ay ka bixiso, waxaanay u socotaa qaab ay iyada marka hore tallaabada koowaad ay qaadi doonto haddii ay u aragto inay khatari ay ku soo socoto. Waana waxa inta badan hadda ay samaysay Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa ay taagan yihiin marka wax badan ayaan ka bedeli doonaa istaraatiijiyadeenna. Maxaa ku qasbay Iiraan isbeddel istaraatiijiyadeed inay samayso? Saraakiisha dowladda Iiraan waxay sheegeen in iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'il ay Iiraan la gashay in ay noqdeen tijaabo dhab ah. Tehraan waxay sheegtay dagaaladaasi inay wax badan ka baratay. Waa tan koowaade sida awooddeeda u shaqayso, waa tan labaade meelaha ay ka liidato, iyo tan saddexaad oo ah halka ay ka jilicsan yihiin dhinacyada kasoo horjeeda. Casharadaas oo ay barteen ayaa qasbay marka Iiraan inay isbeddel la timaado, isbeddel weynna lagu sameeyo siyaasadii amniga ee dowladda Iiraan. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in hadalkan uu kusoo beegmayo iyadoo dib loo dhisayo taliska ciidanka dowladda Iiraan, isbeddel weynna lagu sameeyey saraakiil badan, oo waxaa la sameeyey magacaabisyo cusub. Waxaa la xoojiyey xiriirka u dhexeeya taliska guud ee ciidamada iyo xarunta howlgallada ee Khaatam al Ambiya, si go-aanada dagaalka loo dadejiyo, ciidamada loogu bedelo qaab si degdega uga jawaabi karayaan xaalad kasta, iyo Iiraan inay ka shaqayso isbeddelka iyo ka dhabaynta casharadii ay ka baratay dagaalkii ugu dambeeyey. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay inay ballaarinayso dagaalka isku dhafan waxay ugu yeereen.
Taasoo loola jeedo in dagaalka aana lagu soo koobin gantaallo iyo diyaarado oo keliya. Waa hal qorshe oo lagu midaynayo militariga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, warbaahinta, sirdoonka iyo cadaadiska la saaraya cadowga. Qorshahan waxaa wada Ayatullaahi Mujtaba Khumeyni, hogaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Sida warbaahinta Russia Today ay baahisay, marka doorka ciidanka Baasij ay ciyaari doonaan si weyn ayaa loo bedelayaa. Ciidankan waa ciidan sirdoon ah oo ku dhex jira shacabka, mararka qaarkiina aada u shaqeeya, kana mid a kuwa ugu muhiimsan ee ilaalada kacaanka. Ciidamada Baasij marka hore waxaa inta badan loo adeegsan jiray amniga gudaha, ilaalinta nidaamka iyo abaabulka bulshada, laakiin hadda Teheraan waxay doonaysaa in ciidamadan ay noqdaan qeybta ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda dagaalka cusub. Magacaabista Xuseen Taib loo magacaabay hogaanka ciidanka Baasij waxay la socotaa qorshe lagu ballaarinaya awoodda ururkan, laguna diyaarinaya ilaalinta kaabayaasha muhiimka, taageeridda howlgallada militariga iyo samaynta shabakado muhiim ah oo gudaha laga sameynayo. Sidoo kalena shabakado dibadda ka shaqayn karaya ayaa laga doonaya ciidankan inay sameeyaan. Marka Iiraan ay leedahay fikirka ah Baasij waxaa la gaarsiinaya heer caalami ah, micnuhu ma ahan oo keliya ciidamada Baasij in dibadda loo dirayo. Waxaa loola jeedaa in qaabka hadda Baasij ay u shaqeeyaan, oo ah koox abaabulan, awood aanan caadi ah lahayn, xiriir bulsho iyo mid militarina isugu jira, in loo adeegsan karayo shabakadaha iyo xulafada dowladda Iiraan ee dhanka gobolka. Waxaana hadda soo baxaya in Ciraaq ilaa Suudaan la doonaya in la isku ballaariyo, halkaasina laga sameeyo kooxo kale oo Iiraan ay taageerto. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in haddii baqaaradeeda gantaalada la weeraro aysan taasi joojin doonin awoodda dhanka dagaalka. Waxay ku doodayeysaa Teheraan inay leedahay saldhig warshadeed oo ka kooban in ka badan 950 magaalo iyo xarumo warshadeed oo waaweyn. Waxaana Iiraan ay sheegtay inta ay isticmaalayaan maalintii inay ka badan tahay hubka ay soo saarayaan maalin kasta. Sarreeye guuto Naqdi waxaa intaas uu ku diray marka in dowladda Iiraan gantaalada oo keliya inaysan ku tiirsanaan doonin. Halkaas ayuu qorshaha cusub ka noqonayaa midka ugu weyn ee dagaalka, kana dhigan in Iiraan ay doonayso in cadowgeeda ay ku cadaadiso meelo badan, weliba hal jeer: saldhigyo military, marinbiyood, dhanka dhaqaalaha, warbaahinta, sirdoonka iyo xulafo gobolka ku sugan. Marinka Hormusna waa mid ka mid a meelaha sida gaarka arrintan looga dareemi karayo. Laakiin qodobka ugu muhiimsan ayaa ah ku dhawaaqista micnaheedu ma ahan in Iiraan maanta ay go'aansatay dagaal cusub inay bilowdo, laakiin waxay muujinaysaa inay doonayso inay si rasmiya u bedesho fikraddii dagaalka ee markii hore, taas oo ka dhigan in Iiraan ay doonayso inay samayso isbeddel weyn oo dhanka ciidanka ah. Makula tahay Iiraan inay qorshahan ku guulaysan karayso, mise caqabado dhaqaale ayay wajihi doontaa, maadaama wax walba ay dhaqaale u baahan yihiin? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.